Waxaynu ku wada nool nahay adduunka. Dhammaanteennu waa inaynu isu kaalmaysannaa sidii aannu u wajihi lahayn caqabadaha jira, kuwa haddan haysta iyo kuwa cusub. Guud ahaantii waxaynu haysannaa ruwaayadda Isbeddelka Maalmaha.
Qof walbow, qof walbow, dunida intaad joogta, nolol doonisteediyo dadaal baa ku faran, dadaal baa ku faran iyo daryeelkii naftaadii.
Xaaji.
Haa xaaji.
Ii waran.
Alxamdulilaahi xaaji. Iiga waran shaqada.
Beryaan suuq xaaladiis sida hore maaha.
Hee xaaji.
Korona siduu bilaad suuq xumo ayaa jirta.
Dhib ma laha gacaliye, adigaba haddii suuq la'aan kugu dhacday yaaba haray. Way iska dhammaan insha Allah.
Insha Allah. Maad maxaad qabatay?
Gabar deriska oo dhashay ayaa maanta aadiyey.
Haa, maasha Allah. Hadiid ma u geysi?
Haa, waxaan u geeyey xoogaa dhar ah.
Haye.
Hooyada iyo cunugeeda, weliba sokor.
Haa, sokor sidaan u gedgadaay hadda waxaan marayaa heer sokorow leegu yeera.
Haa, sokorta waa waxaan caanka ku noqonay oo nagula yaqaano xaaji.
Waa runta, waa waxaan ilmaha ku korsanno.
Sax xaaji.
Waxaan ku weydiiyo Dahabooy.
Hee xaaji.
Maanta markaad deriska aadaysa ciyaalkii aa ugu tagtay?
Gabarta shaqaalaha.
Dahabooy, ciyaalka shaqaale maad ku aamintay?
Gabarta umusha meel dheer ma degno xaaji.
Xaggey degan tahay?
Guriga nagu dheggan ayay degan tahay.
Si kastoo i dhow tahay, ma ku qanacsanta ciyaalka inuu shaqaalahaayo?
Haye, inkastoo intaan bixin wax walba u diyaariyey xaaji.
Waan ogahay inaad tahay hooyo fiican.
Haye xaaji, hadda kadib waan ka taxdiraya, waa ballan waayo.
Waan ogahay inaad tahay hooyo fiican.
Gacaliye, hadda kadib markaa meel aadaya adiga ayaan kaaga tagaya haddii aad firaaqo tahay xilligaas xaaji.
Sidaasuu qalbigay ku deyi karaa.
Haa xaaji.
Alxamdulilaah, waxaa tahay hadiyaduu Allay siiyey.
Hee xaaji, maxaa aragtay adigu?
Inaa ilmahayga hooyo fiican u dooray.
Haa.
Wixii Allay siiyey inaa u mahad celiya ceeb miyaa marka Dahabo?
Maya colaad.
Maxaa u qosashay marka?
Sidaa ii ammaantay ayaan ku farxay xaaji.
Waxaa tahay lee kuu sheegay xabiibti.
Xabiibi, Ilaahay hanoo kaa daayo.
Xaajiyooy.
Hee xaaji.
Wax baan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa soo xasuusta oo ii sheegi rabtaa?
Gabadheen yarayso socod ma gaarin.
Haa xaaji, way gaartay.
Waxaan rabaa inaan mar kale aabbo noqdo.
Ma ku fahmin colaad, meeqaa ciyaal ayaad dhashay ma taqaanaa horta?
Haa, laakiin carruur badan ayaan u baahanahay. Weli waxaan rabaa inaan noqdo ninka carasan ugu carruurta badan.
Yaah, iigu celi bal.
Dahab, ma ogtahay ninka rag wuxuu ku faano?
Subax wanaagsan Shukri.
Wanaagsanoo wacan hooyo. Cawbari ka waran?
Alxamdulilaah, ladnaan.
Alxamdulilaah.
Ariga ayaad wax siinaysaa miya?
Haa hooyo, xoolihii ayaaba waxay noqdeen wax gacanta lagu siiyo.
Wallee sanadkan waa sanad laga yaaban yahay.
Haa hooyo macaan.
Shukriyey, aniga xalay ma seexanin.
Allah hooyo, maxaa u seexan weysay?
Hurdo miyey iga soo dhacdaa?
Hee hooyo, maxaa qaldan?
Xalay dhan waxaan ka fikirayey roob la'aanta ka jirta Garasley.
Hooyo, inaad ismurjisid looma baahno.
Haye.
Waxaan waa iska xaal adduun.
Waa runtaa, laakiin waxaan la yaabanahay abaarta Garasley ku daba dheeraatay.
Hee hooyo. Hee hooyo. Hooyo, dunidan dhibkama dhammaanayso.
Haye.
Hooyo, caafimaadkaada ka fikir.
Haa Shukriyey, caafimaadka waa shay qaali ah.
Wax kasta waa la helaa, laakiin caafimaadka maya hooyo.
Waa runta.
Marka isdeji hooyo, ha isku buuqin.
Haye Shukriyey.
Dhib ma lahan hooyo, waa laga baxayaa insha Allah.
Haa Shukri, Ilaah khayrka hana waafajiyo.
Aamiin hooyo macaan.
Waan gartay.
Hooyo, ka waran meel kale haddaan iskaga guurno?
Waan u guuri karnaa, laakiin
Hee hooyo, maxaa laakiin ka wadaa?
Maya, waxba kama wado.
Hooyo, waxaan kaa arkaa qanacsanaan la'aan.
Maya Shukri, qanacsanaan la'aan ma jirtee.
Haye, aan u guurnahay hooyo.
Waan u guuri karnaa, laakiin
Waa wax adag ma jiraan hooyo, haa.
Waa arrin wanaagsan Shukriyey. Laakiin aniga kuma niyad sami meelaan Garasley ahayn.
Hooyo dhoole.
Hee.
Maxaadan ugu niyad samayn?
Shukri, way igu adkaa doontaa inaan la qabsado deegaan cusub iyo dad cusub.
Hooyo, aniga uma malaynayo inaad la qabsan weydo.
Way dhici kartaa, laakiin waxaan jeclaa inaan meesheena ku rabbi tuugno.
Haa, hooyo. Hooyo, waa run, naxariista Rabbi lagama quusto.
Haa, insha Allah, Ilaah ayaa iska tala saaranaynaa.
Insha Allah. Qof Ilaah tala saartay ma hungoobo.
Alla, taasaan been ahayn.
Hooyo macaantu, aniga ma garan karo wax Garasley kaa yaalo oo aad isugu dhejinayso.
Wax iga yaala ma lahan gabadhaydiyey, laakiin Waan la qabsaday un mooye, wax kale ma jiraan gabadhaydiyey.
Maxaa lagaga kari laayahay hee? Xaggaana waad la qabsanaysaa, dhib ma lahan hooyo.
Shukri gabadhaydiyey.
Hee, hooyo macaan.
Aniga uma malaynayo inaan ku noolaan karo meel aan Garasley ahay.
Maxaydan ugu noolaan karin hooyo?
Garasley waa meel nolosheeda inta badan aan ku soo qaatay.
Hooyo, xitaa Garasley waa imaatay maahane kumaadan dhalan, sax?
Waa runtaa, waa imaaday un.
Oo taas miyay ka dhigan tahay inaan Garasley iska sii joogno xaalad kastoo aan ku jirno hooyo?
Maya, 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 saas kama wado gabadhaydiyey.
Hee, maxaad ka wadaa hooyo macaan?
Way adag tahay inaad ka tagto meel aad wax badan ku noolayd, laakiin
Hooyo, soo ma ogid in culeys walba gadaashii fudeed imaado?
Waan ogahay gabadhaydiyey.
Hooyo, maxaa marka hooyo?
Shukri gabadhaydiyey. Ha ila yaabin, aniga waxaan ahay da.
Hee, hooyo macaan.
Qofka markuu u waayeelo uu da' gaarana wax walba way ku adkaanayaan.
Haa, hooyo, waan dareemayaa, laakiin hooye, dan nooguma jirto joogista Garasley. Ilaah hadduu faraj noo furo ma ku darin.
Saas lay noqonaysaa Shukriye, si kale ma lahan.
Haa hooyo. Hooyo, su-aalaan ku weydiiye, maxaad u rabtaa inaan Garasley sii degnaano iyadoo xoolaheeni ay gaajo u dhammaanayaan?
Dhaqane.
Hee Xaliimo.
Xilligii aan seexan jirnay waa la dhaafay.
Kadibna?
Welina waan soo jeednaa. Maan seexana cadde?
Xaliimooy.
Hee.
Waan ku baryaa, iska seexo.
Adigana caawo dhan maad sidan u soo jeedaysaa?
Haa, waan iska soo jeedaa aniga.
Sabab maxaa jira?
Waxba ma jiraan.
Waardiye miyaa tahay?
May.
Hadda meeqa saac ayaa la joogaa, ma og tahay?
Waxba ma jiraan Xaliimo, hurdo ma rabo, qasab miyaa inaan kula seexdo?
Dhaqane, ma xanuunsan tahay?
Alxamdulilaah, ma xanuunsani, jinni xitaa waan ka fiyoobahay.
Ii sheeg siday wax u jiraan. Xaggee wax iska qaban kari laayeen caawa?
Maxaan kuu sheegaa hee, hurdo ima hayso.
Waxa hurdada kaa qaaday ii sheeg, Allaan kugu dhaarshay xabiibi.
Ma xasuustaa wax 2 isbuuc ka hor aan ka wada hadalnay labadeenna?
I xasuusi bal, maxay ahaayeen waxaan ka wada hadalnay?
Xasuusta Ilaahay kaama qaado.
Aamiin.
Hooyo Hibaaq inaan ooman keeno ayaa weli igu taagan.
Ma wixii aynu ka heshiinay daraad ayaad weli daba wadaa Dhaqano?
Haynabin.
Kuma nabin.
Waxaan ka heshiinay ma jirin, innagoo aan isfahmin ayaan kala tagnay, soo ma xasuusatid?
Kuma nabayo, laakiin sidaasay ilaheed aniga ismaan lahayn Dhaqana ayaa arrintan mar kale kugu soo celin doona.
Xaliimo, waa kuu keliga aragtidaas. Aniga marna arrintaas iskuma fahmin, weligayna kama heshiin doono inaad hooyaday aad idhahdid islama noolaan karno.
Hadda maxaad go'aansatay?
Ogow, hooyo waa keligeed, marka adiga ayaan talo kaa rabaa.
Saaxiibow.
Maxaad igula talinaysaa?
Saaxiibow, biilka labadeenna ayaad bixin laadahay, hooyo Hibaaqna maad ku darsatay.
Soo ma ogid, hadda ayaaba lacag badan iga baxdaa.
Oo sidee? I fahansii.
Maxaan ku fahansiiyaa?
Sidee lacag badan kaaga baxdaa?
Hooyo Hibaaqna Garasley ayaan ku biilaa. Haddaad tirto Cusmaan walaalkaa weydii, isaga biilka ugu dhibaa bil kasta, adigana biilkaaga iyo kiradaada waa meeshaada.
Horta ogow Dhaqanoo mid.
Hee.
Gurigan keligay kuma nooli.
Sax.
Keligayna waxba kama cuno.
Sax.
Ma garan karo sababta aad keligay iigu saraysid biilka guriga.
Fiiri, fiiri.
Aa, sug, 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 aan dhammaysta hadalkayga. Hooyadaa hadday iska joogto Garasley oo weligeed ku nooleed, maxaa ku jaban?
Arrinta biilkeenna ka raali noqo macaanto.
Haye.
Hooyo Garasley waa ku cidlootay, wehel ayay u baahan tahay.
Ma ilowda inay hooyadaa guurkeenna ka soo horjeesatay? Ma ilowda inay hal maalin xataa annagoo Garasley isla joogna aanayna soo booqan?
Ogow, markii aan soo baxayn waa inoo ducaysay hooyo.
Hah, fiiri daaqadan, fiiri daaqadan, naga fur, waan gubanaybe.
Diyaar weeye, waan kaa furaa. Hadda maxaad i leedahay?
Dhaqane, haddii aanad ismaahinayn, waad ogtay hooyadaa inay qof adag tahay.
Sax.
Marka inaan isku ceebowno miyaad rabtaa?
Waa ogahay, Ilaahay yaa ceeb ka nasahan. Hooyo way kulushahay, laakiin adigaaba qof wanaagsan ah. Weligaa iskuma dhacaysiin insha Allah. Maxaad ku qosashay?
Qof wanaagsan ayaan ku qoslay.
Waa runtayda Xaliimo, soo diiso igama ahan.
Waaban yaabaybe, Aflow curadkiina ah oo kaa lacag badan, misena afar xaas leh. Hooyada maad u geysid?
Aflow warkiisa iga daa, isma dhaamaan guryihiisa. Hooyo Hibaaq hal isbuuc xitaa lama joogi karta isaga.
Dhaqanow, dariishaddaa iga xidh, kaneecadan qayladeedaan baan adduunka ugu nacay.
Waa iga su'aale.
Hee.
Kaneecada jiiqjiiqda maxay ka faa'iidaa?
Ma ogi.
Mis waa qayb ay kaneecooyinka kale ugu wacdo si ay dhiigga noogu dhuuqaan.
Waa middan la yaabanahay. Maxaa ka hallaabi lahaa hadday dhiigga naga dhuuqday iyadoo aamusan?
Arrintii hooyo intay inoo maraysay macaanto?
Xabiib, mar kale inooga dhig arrintaas, haddaan seexanno.
Laakiin arrintan aan ka heshiino.
Qasab miyaa in hadda laga heshiiyo?
Haa, waa qasab, waa laasim, waa waajibna saaran inaan meel wax isla dhigno.
Haddaba waa kugu keligaa, anigu waan iska seexanayaa.
Maxay leedahay anigana miga tegaysaa?
Waxa doonta samee, hurdo wanaagsan.
Micnahaaga arrimaha faamilkeenna keligayga miyaa rabtaa inaan go'aan ka gaaro?
Taasi waa nolosha reer Ooman, Garasley iyo Carasan iyo.
Iyagoo ku guda jira noloshoodii maalinlaha ah. Sheekooyinkoodii oo xiiso badan kala soco ruwaayadda Isbeddelka Maalmaha. Ruwaayadda ayaa waxaa maalgeliyey hay-adaha Qaramada Midoobey oo kale ah UNFPA iyo UNICEF.
Deeq ilaabaa bixiye, ruux kastoo dulqaato, samirdeedta saarto, howl kastoo docdiisa aan ka daalin abiidba, darajiyo wax weyn helo ayaa aayihii berrita gaari, ayaa aayihii.